Hore waxaan doonayaa inaan halkan aan ka xusno inaan ku sugannahay magaalada Nairobi oo annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed laga soo doortay deegaanka Puntland. Waxaa halkan maanta press conferencegan ama war-saxaafadeedkan maanta waxaan ku wada jirnaa oo dhinacayga midig waxaa iga fadhiya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulla Jaabir oo ah haddana wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dhinacayga bidixda hore waxaa iga fadhiya Xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan. Waxaa kusii xigta Xildhibaan Sacdiyo Salaad Samatar oo dhammaanteen afarteen xildhibaan waxaana laga soo doortay deegaanka Puntland oo ugu matala dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan ugu nimid wax kale maa inaan tacsi u dirno dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii lagu qaaday ciidamada magaalada Af Urur. Waxaan leenahay wax alla wixii ciidamada iyo dadkii kale wax gaareenba, waxaan leeyahay Ilaahay inuu tacsidaas in Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo booqan usoo jeedinaya xitaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan leenahay inay mowqif adag ka qaadato oo ay ku taageerto ciidamada Puntland ee halkaa ka dagaalamaya wax walba ay u baahan yihiin oo saanad iyo wax walba oo qalaba ay u baahan tahay. Waxaan xiriir la sameyn dowladda federaalka Soomaaliyeed, xukuumadda waan la hadalnay. Waxaan rajaynaynaa inay degdeg uga jawaabaan mataqaanaa baaqeena ku saabsan in ciidamadaas saadka iyo wax alla waxay ay shaqadooda ku qabsan lahaayeen si degdeg loo gaarsiiyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed annaga ayaa Puntland uga matelna. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan ay ciidamadaas dagaalka kula jira kooxdaas argagixisada ah sida ugu dhaqsaha badan inay wax alla waxay u baahan yahay saanad iyo cunto iyo rasaas noqon lahayd in si degdeg lagu gaarsiiyo. Taas ayaa muhiim noo ah inaan dhammaanteen ummadda Soomaaliya meel walba aan joogno inaan meel uga soo wada jeesano ururadan argagixisada ah oo ummaddii halaagaya. In ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inaan waddada fiican u furno oo nabada. Waxaan kaloo baaq ugu baaqaynaa wax alla waxa kooxaha argagixisada ah inay haddii sida baaqi Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ee hore ugu baaqday oo ah inay ku soo biiraan oo ay wada hadal dowladdu u furtay ay mataqaan maganistaas helaan si waddanka Soomaaliyeed loo helo xal waara oo siyaasadeed loo helo.
Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi u jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan uga tacsiyeeyo dhibtaas soo gaartay. Run ahaantii, siduu xildhibaanka hore u sheegay, waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda mowqifkii ka qaateen inay garab istaagaan maamulka Puntland. Run ahaantii, arrimahan oo kale waxaa loo baahan yahay in la iskaashado, ummadda Soomaaliyeed iskaashadaan. Sida keliya oo runtii looga adkaan karo nimanka nabadiidkana waxa weye in ummadda ay isku meel run ahaantii ay uga soo wada jeestaan. Maamulka Puntland waxaan ku bogaadinayaa sida deg dega ahayd uga jawaabeen oo runtii ay markiiba isaga caabiyeen. Runtii horeyna taariikhda ayay u galeen inay iska celiyaan nimankan nabadiidka ah. Annagana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan ugu baaqno dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka la garab istaago, in si degdega mataqaanaa saanad iyo waxay u baahan yihiin loola gaaro. Waxaan kaloo rabaa baaqi uu madaxweynaha soo jeeday iyo taageeradiisa inaan ku biiriyo in maanta in loo baahan yahay in dalka iyo dadkaba inay ka qayb qaataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan ka cadaynaynaa, annagoo ah xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay, in aan garab taagannahay maamulka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanyaale runtii uga diraynaa askartii shahaadada ahaa iyo shacabkii maatada ahaa ee lagu laayay deegaanka Af Urur ee buuraha Galgala agtiisa ahaa. Runtii aad baan uga murugaysanahay. Tacsi baan u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen askartii shahaadada ahaa iyo shacab weynihii reer Puntland. Sida ay xildhibaanadii ugu horeeyey runtii sheegeen, waanu la garab taaganahay dowladda Puntland iyo shacabkeedaba taageero hiil iyo hooba ah, maadaama aan nahay xildhibaanadii matalayay Puntland lagana soo doortay Garowe.
Waxaan saaxiibada iyo xildhibaanada federaalka aan sikin garaynayaa tacsida iyo cambaaraynta. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay buuraha Galgalo tuulada ku taalla. Dadkii waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhado. Waxaan cambaaraynayaa bahalnimada ay nimankan aad moodid abeesooyinka ahoo mar walba caadaystay inay dadka Soomaaliyeed xasuuqaan oo koonfur iyo bari iyo inta ka dhaxaysa Soomaaliya meel ay tahaba xasuuqa ula jooga ummadda Soomaaliyeed. Waan cambaaraynayaa, waxaan usoo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed inay isku meel ka noqoto. Waxaan u tahniyadeynayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo.
Oo dhibaatada badan iyagoo qaba haddana mar walba u taagan inay difaacaan dalka ay mas'uulka ka yihiin oo u dhaarteen. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliya iyo dadweynaha reer Puntlandba in loo gurmado dadkii ku waxyeeloobay oo dhaawaca ahaa. Dadku iska tabar daraa awalba, wadanka abaar baa ka dhacday, abaartii baa tabar dirto hal sano oo waxaa lasoo dhaafay 12 bilood mise 12 bilood ka badan oo roob la'aan ah. Soomaaliya waa lala socdaa meel kasta maanta dhibaatada ka jirto, dadku u tabar daran yihiin. Dhaawac hal reer ahoo qofka dhaawaca ka ah maanta daaweysan karaa ma jiro. Dal iyo dibad waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka dhaawaca oo wax soo gaarin. Intii dhimatay waa dhimatay, Allah u raxmo, laakiin inta noolba in la badbaadiyo oo isbitaal lala raadsho oo dhaawacooda la kabo loo baahan yahay. Waxaan iyagana la rabaa askartii iyo dadkii ku dhintay iyo agoomihii iyagana in xil iska saaro oo dowladda meesha ka jirta iyo guud ahaan dadkooda shacabka ahiba dadka xil iska saaro. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladdii dhexe ah oo dee mas'uuliyadda inay argagixisada lala dagaal iyagu hormuudka ah. Ha iska tabar daraato dowladdu, laakiin dalka iyadaa dowlad ka ah. Meesha waa lagu dagaalamayay intaas sanay ku jireen buuraha nimanku. Waxay u baahan yihiin tabaabushaysin horle oo meesha looga saaro. Waxaan leeyahay dowladdu laba arrimood baa ka qayb qaadato. Gurmadka dadka dhaawaca inay qaado isbitaalla dibadda iyadaa geyn karta, ay geyso wixii isbitaal dibadda u baahan oo ay kaalmayso, ha ka qayb qaadato, dadka ha u gargaarto. Arrinta labaadna dowladdu ha geyso awoodeedii ciidan oo ama rasaaseed ama wixii loo baahnaa oo facility ay u baahan yihiin ciidanka meesha jooga. Haddayn ciidanba geyn karin ha ku kabto si nimankaas bahalladaa oo meesha ku jiray 10-ka sano looga ciribtiro, looga saaro. Maamul goboleedyadu awood badan oo saa u sii weyn ma laho, waxba ma saari karaan haddayan dowladda dhexe helin. Rasaastu waa iska tabar yar tahay, waa iska garan karaa. Dowlad baa u bareeri karta waxa kan, dalkana dowlad baa ka jirta. Waxaan olahaa dowladda jirta dee Galgala iyo meesha aad joogtaan oo Villa Soomaaliya isku sibay cadow u leeyihiin. Marka labadaba inaad idinkaa dowladdu aad ka qayb qaadataan baan rajaynayaa. Dhammaanna waxaan u tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo wax gaareen oo dhan. Ilaahay ha u booga dhayo intii dhaawacantay, inta dhimatayna naxariis janna Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Intii hore oo ay xildhibaankanada iyo wasiirku ay sheeganayaan la qabaa. Keliya waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan askartii meesha ku dhimatay, inta dhaawacmatana Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Waxaana leeyahay oo keliya aniga rabaa inaan ku daro intii hore maadaama aan la qabo in Soomaalida dhammaanta reer Puntland ay u istaagaan si dhaawacaas loogu dadaali lahaa oo loogu meeshii la geyn lahaa iyo sidii loo daaweyn lahaa in falankeeda la qabto. Dowladda federaalkana way ku madaxsan tahay iyo madaxweynaheenna, laakiin inta dhaawaca in laga gaaro sidii loo badbaadin lahaa, maadaama intii dhimatay way dhimatay, Allah u naxariisto agoontay ka tageen iyo ehelkii oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay samriyo iimaan Allah idinka siiyo. Bil Rabadaan ayay gacanka xaqdaranoo dishay oo ay dhinteen waaye oo dad ehel khayr ah oo waddankoodii u dhimanayay, laakiin inta dhaawaca ah sidii loogu dadaali lahaa iyo meeshii la geyn lahaa inay reer Puntland ay ka tashadaan iyo dowladda federaalka iyo intii ummadda muslimka ah oo gacan ka geysan karta inay ka geysato. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intaas ayaan uga baxayaa, waxaan ku xijinayaa Xamdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay runtii falkii wuxuushnimada ahaa ee lagula kacay ciidamadii Puntland. Waan u mahad celinaynaa xildhibaanada iyo wasiirada laga soo doortay gobolada Puntland. Waxay u taagan yihiin runtii inay u qareemaan oo ay u hadlaan goboladii laga soo doortay. Waan hambalyeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Farmaajo, mowqifka uu ka qaatay iyo qaabka uga tacsiyadeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaxiibada iyo xildhibaanada federaalka aan sikin garaynayaa tacsida iyo cambaaraynta. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay buuraha Galgalo tuulada ku taalla. Dadkii waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhado.
Waxaan cambaaraynayaa bahalnimada ay nimankan aad moodid abeesooyinka ah oo mar walba caadaystay inay dadka Soomaaliyeed xasuuqaan oo koonfur iyo bari iyo.